Masjidka Cabdilaahi binu Cabaas oo ka mid ah masaajidada waaweyn ee ku yaala magaalada Burco waxaa laga daahfuray dowro cilmiyeed ballaadhan, taasi oo sanadkii sideedaad oo xidhiidha ka qabsoomaysa masjidkan. Waana dowro cilmiyeed loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ardayda madarasadaha Qur'aanka ee magaalada Burco. Waxaana daahfurkeedii saaka kasoo qayb galay madax, culimo udiin iyo weliba qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaa ugu horeyna dowro cilmiyeedan ka warbixiyey Sheekh Yuusuf Faarax oo ka mid ah culimada degmada Burco iyo Sheekh Mubaarak Xuseen Faarax oo ka mid ah culimada waaweyn ee deegaanada Somaliland.
Jecelahay bal si martidu ay uga dhambiil qaadato in aan haddana u gudagalo dowrada iyo bal qaabkeeda iyo sistamkay usoo socon jirtay, insha Allah in wax laynooga biniixiyo. Waxaan kusoo dhowaynayaa dowladda, waxaa inooga biniixin doonaa mudarisiintiisa ka mida shaykhana Sheekh Yuusuf Faarax caaqilka. Waxaan leeyahay shaykhana kusoo dhowow, ahlan wasahlan wa marxaban bika, kusoo dhowow caaqil.
Waxaa la bilaabay 2014-kii ayaa la bilaabay. Waa dowladdii sideedaad sida ciwaanka ama boodhka inooga muuqata. Waa dowladdii sideedaad la qabanayo. 7 dowre ayaa ka horreeyey, tanina waa tii sideedaad maanta aynu furaynaa. Waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadnaqo, sidii culimmadii ugu horreeyey ay sheegeen, inaynu helno jaanisyo koob kooban oo aynu kaga faa'iidaysanno cilmi tiro badan.
Yaa ii sheegaya labada cilmi ee aan u kala jeedo? Yaa ii sheegaya? Ma layla socda horta? Labada cilmi ee la kala baranayo maxay kala yihiin? Midna waa cilmiga shareecada, waa ka halkan la isugu yimi. Midna waa maxay? Waa cilmiga maadiga, soo maaha? Waa cilmiyada iskuullada lagu dhigto. Labada cilmi mid kasta oo la bartaaba waa aqoon, waana waxtar, waana faa'iido, waana dheef, waana wax wanaagsan.
Gabagabadii waxaa iyaguna hadalla isugu jira duco iyo dardaaran halkaasi ka soo jeediyey mas-uuliyiinta degmada, culimo udiin iyo weliba marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay daahfurka dowro cilmiyeedan.
Dowradan furitaankeeda iyo intii soo socotay, ciddii soo abaabulaysay iyo ciddii ka qayb qaadatayna ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Runtii sidaa uu sheegay ustaadka iyagii Maxamed Muraad, mashaakilaadkaasi aad bay u badiyeen, qaar aynu gacmeena ku keensannay iyo qaarna inoo soo waaridayba. Iminka anagu waxaan ku baraarugay intii yaradan la joogay mashaakil aad u fara badan oo dee qaar iska soo jireen bay ahaayeenoo abaartaa soo noqonaysa ay ka mid tahay. Waxaa iminka aad inoogu cusub aad.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Awalan Ilaahay baa mahad leh inagu kulmiyey buqcaddii ugu barakaysnayd dunida, iyadoo lagu baranayo cilmi sharciyana oo soo socday ilaa 8 jeer ama 8 sano. Intii ka qayb qaadatay ee soo diyaarisay iyo intii ka faa'iiday intaba Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Kolley hadalkii munaasibadda waa la jeediyey, culimaa jeedisay, culimana waa u jeedisayoo dee dadka kale ee soo dhexgelaya wax badanba kama oga.
Mustafe Maxamed Cabdi, wararka telefishinka Sahal Cable, Burco.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso, dooro Shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.